Wasiirka keliya waxaa la eegaa uun marka lasoo magacaabo cusub yahay wasiirkani shuruucdii iyo waxa weeyaan xeerkii wasiirnimo iyo shuruucdii uu taalimo buuxiyey. Dhammaantoodna niman waafiya oo waxa weeyaan qarankana hore ugu soo shaqeeyey bay ahaayeen. Waxa weeyaan dhammaantoodna ka ani ahaan markaan eego niman u qalmaya boosaskaa loo soo magacaabay bay ahaayeen. Waxa weeyaan taa aawadeedna dee waa taa ka guddidu soo daysay ee waxa weeyaan golaha u soo daysay. Waxa weeyaan horta wasiirka ama waxa weeyaan mas-uulka la magacaabo qiimeyntiisu anu waxaan isleeyahay way dambaysaa. Keliya marka laga hadlayo lasoo magacaabo dee in overview guud iyo background educationkiisa iyo shaqooyinkuu soo qabtay dee wax laga sheega mooyaane, laakiin shaqada loo igmaday in wax laga sheegaa dee kolley ma bannaano, weli shaqada ma qabanin, dee qofkii waa cusub yahay. Marka dee miidiyaha waa ku arkayey, laakiinse qiimeynteeda anuu waxaan isleeyahay way dambeeyeen haddii Ilaahay idhaah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad waa dhowahay, aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan saaka waxaanu ansixnay 19 wasiir oo ka mid ah wasiiradii uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro. 9 wasiir oo kalena waa hadheeno, insha Allah barraa loo ballansan yahay ku-xigeenadii iyo wasiir dawayaashii. Dee shaqo weyn oo ballaaran bay ahayd, shaqo waxa weeyaan qaranka u taallay bay ahayd. Mudayaashuna dee waxay gudanayeen waajibaad oo ku waajibiyey waxa weeyaan xeerasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dhammaantoodba cod aqlabiyada ayaa waxa weeyaan lagu ansixiyey. Waxa weeyaan dee wasiirka markuu madaxweynuhu soo magacaabo si uu shaqadiisa u guto iyo dastuurkiisa iyo waajibaadka ee qaran ee loo soo igmaday, waxaa waajiba in golaha wakiiladana laga ansixiyo. Marka saaka 19-ka wasiir golahu waa ansixiyey, dhammaantoodna waa ansax, dhammaantoodna waxa weeyaan waxay gudanayaan waajibaadkii iyo shaqooyinkii loo igmaday. Inta dhimanna insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo golaha waa soo mari doonaan. Sidaa ka dhawaajisay waxaa ka mid ahay guddida waxa weeyaan arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca. Dee guddida shaqadeedu waa badan tahay. Intaan goloweynaha la keenin wasiiradana waxay soo maraanoo interview iyo waxa weeyaan shaandhayn kusoo sameeya guddiyada. Marka dee guddi ahaanna shaqada qaybteedii hore waanu soo qabanay, miidiyaha iyo kala socoteen waa filayaa waxa weeyaan beesha golaha. Waxaana soo maray wasiirka amniga gudaha oo markii hore loo bixiyey, markii dambena markii aanu isla eegnay dastuurka iyo xeerasha inoo qoran, wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda dastuuriya, si wanaagsan oo qurux badan baa loo soo saxay. Kadibna magacii wasaaradda waxaa laga soo dhigay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Waxa weeyaan sidaa loo soo saxayna waanu ku mahadnaqaynaa. In la dhowro waxa weeyaan dastuurka iyo shuruucda inoo taallana waxa weeyaan waa waajib ina wada saaran. Waxaa kaloona soo maray wasiirka isaguna waxa weeyaan gaashaandhigga, wasiirka waxa weeyaan wasaaradda dowladda hoose iyo horumarinta waddooyinka. Dhammaantoodna waxa weeyaan interview baa la yeelanay, documentigoodii iyo shahaadooyinkoodii iyo shuruucdii waajibinaysay inuu wasiir noqdo la eegayey. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa buuxiyeen waxa weeyaan shuruudahaasi u dhigan ee ku dhigan ee ku xadhan waxa weeyaan shuruucdeenna iyo waxa weeyaan xeerasheenna. Saakana waxa weeyaan waxa lagu ansixiyey 19-kii hore ee saaka la ansixiyey, kuwa dhimanna insha Allah biidnillaahi dee waqtigooda gaari doonta haddii la yidhaahdo. Horta la xisaabtan ma yaalla meesho, waxa weeyaan waa wasiir cusub, wax lagula xisaabtamay iyo wax uu qalday iyo wax xumeeyey meesha ma taallo. Xisaabtanku waa dambeeyaa, qofku markuu shaqada qabto ee uu shaqada ku guda jiray dee shaqada waxay yeelanaysaa qalad iyo wax la xumeeyey iyo wax dib u dhaca way yeelanaysaa. La xisaabtanku waa dambeeyaa, laakiinse wasiirka keliya waxaa la eegaa uun marka lasoo magacaabo cusub yahay wasiirkani shuruucdii iyo waxa weeyaan xeerkii wasiirnimo iyo shuruucdii uu taalimo buuxiyey. Dhammaantoodna niman waafiya oo waxa weeyaan qarankana hore ugu soo shaqeeyey bay ahaayeen. Waxa weeyaan dhammaantoodna ka ani ahaan markaan eego niman u qalmaya boosaskaa loo soo magacaabay bay ahaayeen. Waxa weeyaan taa aawadeedna dee waa taa ka guddidu soo daysay ee waxa weeyaan golaha u soo daysay. Hadday wax ka sii yihiin marka halkaasaa markaa wax layska odhan lahaa, laakiinse saddexda wasiiree soo marayba saddex wasiiroo waafiyo oo markaanu interview iyo waraysi la yeelanay aan anigu ka xildhibaan ahaan islahaa way u qalmaan bay ahaayeen. Waxa weeyaan horta wasiirka.
Ama waxa weeyaan mas-uulka la magacaabo qiimeyntiisu anu waxaan isleeyahay way dambaysaa. Keliya marka laga hadlayo lasoo magacaabo, dee in overview guud iyo background educationkiisa iyo shaqooyinkuu soo qabtay dee wax laga sheega mooyaane, laakiin shaqada loo igmaday in wax laga sheegaa dee kolley ma bannaano. Weli shaqada ma qabanin, dee qofkii waa cusub yahay. Marka dee miidiyaha waa ku arkayey, laakiinse qiimeynteeda anu waxaan isleeyahay way dambeeyeen haddii Ilahay yidhaahdo.